Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Shariif Sheekhuna Maye, oo maanta soo gaaray magaalada Baraawe ayaa garoonka diyaaradaha Baraawe waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye ee Baraawe ayaa salka ku haya xal u helidda xiisad ka dhalatay dil uu dhowaan askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed u geystay wiil dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa, iyo in uu xanuun kala qaybsado ehelada dadkii ku geeriyooday madaafiic ay kooxda argagixisada kusoo weerareen intii ay Baraawe ka socotay doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Cismaan Cabdulaahi Jaadane, iyo taliyaha booliska Baraawe, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa soo dhaweyn kadib ugu horeyn warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe.
Waxaan kusoo dhoweynay degmada Baraawe taliyihii hore ciidamada boliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya. Ka maamul ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaan kugu soo dhoweynaynaa, jenaraale, deegaankaagii degmada Baraawe kusoo dhawaaw ayaa ku leenahay. Soo dhoweyn intaan iyo in ka badanba waa mudan tahay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Doctor Shariif Sheekhuna Maye. Taliye, waxaan kugu soo dhoweynayna waa gurigaaga, magaaladaadii iyo magaca booliiska Soomaaliyeedba inta waa kugu soo dhoweynaynaa iyo kan maamulka.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonada Baraawe oo soo dhaweynta taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed ka qaybgalay ayaa dhankooda soo dhaweeyey jenaraalka.
Soo dhowow, deegaanka deegaankaaga waaye. Wakhti horyaan ku sugayna, dibaad u dhacday, laakiin haddana diyaaran ku nahay inaan kuu soo dhoweyno. Shirar badanna waa yeelinaynaa, insha Allah.
Degmada Baraawe waxaan soo dhoweynay odayaasha dhaqanka, taliyaha booliska, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan bulshada, ururka habeenka, ururka dhallinyarada. Waxaan soo dhoweynay General Major General Shariif Sheekhuna Maye, ex xildhibaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxa uu salka ku hayo safarkiisa maanta uu ku yimid magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Baraaba waa degmadeeda waaye. Handhuurkayga ayaa ku aasan yahay meesha. Waa meeshii ugu dambeeyey oo boroosinkayga aan dhigi lahaa. Waa wakhtigii waxaa waaye nolosheeda wixii ka dhiman meesha aan ku dhammeey lahay waa Baraawo waaye. Arrimadood oo hadda aniga aan u imid meesha, koow horta waxaan u imid inaan ugu tacsiyeeyo dadkii, waxaa eheladii, qoysaskii, kharaabadii maaragtay ay ugu dhinteen waxaa weye baashi haa oo ku soo dhacay ama lagu soo riday halka hoobiyaasha. Tacsiyadaas horta kow waajib ayaa iga ah inaan imaado, maadaama aan ka qayb galin ani aaskooda, waayo waxaa socday doorasho ah, marka dib ayaan u dhigay. Marka horta kow waa taa muhiimadda kood iyo yarkii la dilay.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.